Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo imika tirakoob saxa kuma ay sameyn guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalka ku nool iyo kuwa gudahaba. Hase yeeshee maanta ayaa baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ah hay-adda labaad ee sharci dejinta ee dalka, waxa uu maanta ansixiyey hindise sharciyeedka tirakoobka qaranka, kaasoo uu qeexaya hanaanka loo mari doono tirakoobka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaletana baarlamaanku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed kale oo ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Warkan waxaa inoo eegaya faahfaahintiisa waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka ay soo gudbiyeen wasaaradaha kale ah qorsheynta iyo difaaca. Kulankii 31aad kala fadhiga lixaad ee xubnaha Aqalka Sare waxaa maanta shir guddoominayay Cabdixaashi Cabdilaahi. Ugu horeyn waxaa xildhibaanadu ay ansixiyeen sharciga howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, waxaana ansixiyey xildhibaano gaaraya 30 senatar.
30 way ogolaatay, halna wuu ka aamusay, wax diidana male. Sharcigu sidaasuu ansax ku yahay.
Gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha Aqalka Sare, Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa ka mahad celiyey.
Markii aan fiirinayna runtii processka iyo weygii loogu talagala aan soo marsiinay, aan golahan keenay, doodiinii ayuu runtii ku dhisnay gabagabadii akhrintii saddexaad. Waan isku daynay wax allaale wixii la qaadan karo macquul inaan soo gelino. Sidaas ayaana runtii uu sharcigu noogu dhammaaday. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya dhammaantiin intii si gaara noo taageertay iyo intii.
Sidoo kale goluhu waxay meel mariyeen sharciga tirakoobka qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka mahad celiyey meelmarinta hindis sharciyeedka ee wasaaraddiisi ay soo gudbisay oo ay maanta ka gudbay xubnaha Aqalka Sare.
Guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga ah ee muddadan kasoo shaqeynaysay sharciga, aada inooga soo shaqeysay, isbeddel fiicanna ku sameysay, aada iyo aad ugu mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dhammaan senatarada iyo maamulka aqalka, howlwadeenada, dhammaantiin dadkiina halka isugu yimi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta sharaf weyn waxaa noo addaanahay wasaaradda qorsheynta in sharcigan oo ah sharci aada muhiim waddanka ugu ah nala ansixiyo. Waxaan idin ballan qaadana insha Allah saa u ansixiseen oo u fulino si ugu dhaqsaha badan muddada aad noo qabateen aan ugu fulino haddii Alla idmo. Waxaana insha Allah dhisi doonaa hay-ad wax badan waddanka u tarta ood ku faani doontaan, mustaqbalkana u noqota tusaale fiican hay-adaha soo socda haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantay.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.